Dhulka Soomaali Galbeed ama Somali State 3dii sane ee lasoo dhaafay ma haysato ciwaanada wararka ugu horreeya xagga cambaaraynta xuquuqda aadanaha. Ma jiro xabsiyo laga teminayo in dad lagu dhibaataynayo ama lagu dilayo. Dagaallo dhex maray jamhado iyo ciidanka xooggana lagama sheegin gobolkan.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen.
Ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan haye ninkii meydkaa.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayo. Xaday doonaa musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
4 sano ka hor deegaanka Soomaali Galbeed waxaa ka socday falal ka baxsan xuquuqda aadanaha. Mid ka mid a xabsiyada loogu yeero cadaabta adduunka ayaa ka furnaa halkan. Boqolaal qof ayaa naftooda u waayay inay Soomaali yihiin.
Waxay u samaynayaan dee, maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeyniyaan, waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa.
Qaarkii ka badbaaday ayaa weli la dhibaatoonaya aafada ka soo gaartay ficiladaas guracan. Ehelo badan ayaan weli raq iyo ruuxaynin wiilal iyo gabdha ay jeclaayeen, haddana samir ayay dugsanayaan.
Uu shacabka dhibkaan u geystay waxaa weeyaan dhibkii dowladdii hore ka jiray tacadiga daraa waan geystay.
Ma jirto weli cid cadaaladda loo hor keenay ficiladii argagaxa badnaa ee Jeel Ogaadeen iyo xorriyad ka qaadiddii bulshada. Inkastoo ay Addis Ababa ku xidhan yihiin xubnihii hormuudka u ahaa maamulkaas, haddana weli lama hayo natiijo cad. Waa arrin si weyn u taabanaysa mar kasta oo lasoo hadal qaado isbeddelladii uu hoggaaminayay Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaa kaloon xoogga saari doonaa, sidii aan sheegay, inclusivity ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo, 11ka gobol, lixda maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaadhinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed si cid walba uga dhex muuqato.
Mustafe oo ka yimid xagga xuquuqda aadanaha waxa uu haystaa shahaadada heerka labaad ee jaamacadda. Waxa uu ka mid ahaa dhibmanayaashii ay waxyeelladu ka soo gaartay qoyskiisa ficiladii dhacayay 2018kii wixii ka horreeyey. Deegaanka ayuu hoggaaminayay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee maalmo ka hor ayaa loo caleemo saaray si rasmiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Cagjar waa qoraa inta badan si weyn ula socda dhawaaqa bulshada. Dadka sida dhow ula socday 3dii sane ee lasoo dhaafay waxa ay leeyihiin awooddii ay adeegsan jireen kooxihii ka horreeyey ee xagga askarta waxa uu u wareejiyey xagga hadalka iyo siyaasadda. Deegaankuna waa midka ugu ammaanka badan maanta mandiqadda Geeska Afrika iyo dalka Itoobiya.
Golayaashii loo baahnaa in la sameeyo. Taa haddii la sameeyo, waxaan aaminsan yahay talada deegaanka Soomaalidu hogaamin siyaasadeed oo saxsan, odayaal dhaqan oo saxsan, culamaa udiin saxsan haddii la helo, bulsho toosan in la helayo, bulsho toosanina ay noqonayso tiirka ugu weyn ee shacabkani xaqiisa uu ku helayo.
3dii sano ee na weydaartay, dadka faallaynaya gobolka Soomaali Galbeed ayaa tirinaya wax badan oo ay kaga duwanaayeen 27kii sane ee ka horreeyey. Dadku ma dareemayaan cabsi la xidhiirta ma badbaadi doontaan caawa. Baabuurta ciidamada iyo askariga dareeska gashan lagama cabsanayo. Xorriyadda hadalka ama cabiridda falcelinta maalinlaha ee baraha bulshada iyo goobaha dadweynahana lama baqanaysid. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa tirabeel ka noqotay gobolka. Waa dhacdooyin aan cidna ku dhiiran karin 4 sano ka hor. In qof gudaha deegaanka jooga uu sheego inay wax khaldan yihiin ama dhaliilo maamulka ayaa Jigjiga ka ahayd mid caaggan, laakiin maanta madasha ay fadhiyaan madaxda deegaanka ayaa la dhaliilaa. Dad badan ayayna u tahay xorriyad ay weli u arkaan lama filaan. Inkastoo ay dhinacyo badan qirayaan isbeddello waaweyn oo ka dhacay Soomaali Galbeed muddadii xukunka haya Mustafa Maxamed Cumar, gaar ahaana adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo dibudhiska waddooyinka isku xidho gobollada oo ay wax badan ka hirgaleen, haddaba weli waxaa sugaya caqabado badan oo aan tiro lahayn. 5 sano muddada xilhaynta Mustafa Cumar, waxyaabaha sugaya waxaa ka mid ah in la helo cid loo raacdo dembiyadii ka dhacay deegaanka ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, sida uula macaamilo mucaaradka ka soo horjeeda oo ay ugu horraysa garab ka mida ONLF oo maamulkiisa is hayaan, mowqifyo siyaasadeed oo ku wajahan isbeddellada Itoobiya midabada badan nooca oo u qaato. Saami qaybsiga golihiisa cusub ee uu dhowaan magacaabay ayaa durba la dhaliilay, taasoo iyana xallinteedu ay noqonayso arrin weyn oo laga sugayo. Ugu dambayn, mustaqbalka deegaanka ma rajo xuma, laakiin hubantila'aanta mustaqbalka guud ee Itoobiya ayaan deegaankan saamayn ku leh.
Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in nabadgelyada iyo xasiloonidu ay sii socon doonaan, taasoo ka dhigaysa Soomaali Galbeed dhulka ugu nabdoon ee Itoobiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.